إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wacalaa, amaa bacd. Waxaynu dhexda kaga jirnay oo aan shalay soo bilownay waxyaabaha ay tahay qofku inuu ka ogaado axkaamta soomkiisa. Waxaynu ku istaagnay waxyaabaha soonka jebiya. Soonka maxaa jebiya? Waxa soonka jebiya waxna waa waxa laysku raacsan yahay, waxna waa waxay culimmadu ku kala aragti duwan yihiinoo madaahibta muslimiintu ay aragti kala duwan ka qabaan. Qolo tiraahda wuu jebinayaa iyo waxaa soonka ma jebinaya qolo tiraahdaba. Inta ugu muhiimsan haddii lasoo ururiyo oo haddii la baahiyo marka dambe isagoo hal wax ah buu tiro bataa. Marka laysku soo ururiyo dhowr arrimood baan ku soo ururin karnaa. Kadib iyagu tusaalayaw iyo magacyo badan baa ha soo galaane. Waxa koowaad ee soonka jebiyaay waa inaad wax cunto ama cabto. Cunnada iyo cabbitaanku soonka waa jebiyaan. Ilaahina qur-aanku wuxuu ku yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyli. Cuna oo cabba ilaa waagu ka baryo, fajarkii salaada subaxna laga gaadho. Kadib joojiya cunnada iyo cabbitaanka ilaa habeenkii laga gaadho ay qoraxdu ka dhacdo. Haddaba intaa salaada subax soo gelitaankeeda iyo salaada maqrib u dhaxaysa yaa waxaa la yidhi uma atimu siyaama. Waxaa laga hadlayeyna siyaamku luqadu waa inaad joojiso oodan u dhowaanin waayo. Waxaa laga hadlayana cunno iyo cabbitaan bay ahaayeen. Culimmadana khilaaf kama jiro cuntada iyo cabbitaanku inay soonka jebiyaan oo marka ay toos yihiin. Laakiin maxaa cunitaan noqon kara iyo maxaa cabbitaan noqon kara marka la yidhaahdo, waxyaabo ka mid ah baa lagu kala duduwanaanayaa. Tiina waxay sababaysaa waxyaabo qaarkood markii aad su-aasha weydiiso wuu jebinayaa iyo ma jebinaya inaad maqasho. Laakiin waxaan mar haddii la isku raaco waa cunitaan iyo cabbitaan, soonka waa jebinayaan. Kaasi waa waxa koowaad ee asaaska ee jebiya. Asalku cunno iyo cabbitaanna waa waxa dhuunta iyo jidiinka mara oo hoos iyo gudaha u dhaca weeye. Marna toos buu waa marka uu toos ka yahay. Haddii cunnadii iyo cabbitaanku, cunnadana gaajadaa lagu bi'iyaa, cabbitaankana oonka iyo haraadka yay bi'iyaan. Saa darteed ba Ilaahay qur-aanka ku sheegay gaaladu markii aakhare la taga jahanname iyo naarta wax way cunayaan waxna way cabbayaan, laakiin cuntaduna gaajo kama bi'iso, cabbitaankuna oon kama bi'iyo iyo haraad. Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Cunnada ay cunayaan jirkana awood iyo koboc iyo nafaqa ma geliso, gaajo iyo xanuunkeedna kama bi'iso oo kama qaboojiso. Cabbitaankuna waa kii la yidhi calooshuuba gubayaayo, yusaru bihi maa fii butuunihim waljuluud wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaahum. Saa darteed cunnada waxaa loo cunaa laba arrimood: gaajo xanuunku haya inay kaa bi'iso, jirkaaguna xoog iyo awood iyo nafaqa uu ku yeesho. Oonkuna sidoo kale waxaa biyaha loo cabbaa labadaas. Haddaba anoon jidiinka marin.
Afkana waxba ka qaadan oon liqin. Haddaan cunneeyo, cuntadiina cuno, cabbitaankiina cabbo, jidkay mari jirtay ma marin, laakiin intay tari jirtay baan sameeyey, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Faleebooyinka nafaqada ah qofka waxay ka deeqaan oy ka kaafiyaan inuu wax cuno iyo inuu wax cabbo. Haddiiba cuntadii halkaa layga siiyo ama halkan layga siiyo ama meel kaleoo dhuunta iyo laga siiya qofkii oon afkiisa waxbaba marin, laakiin booskii cuntada iyo cabbitaanka ay u buuxiyaan, qofkaasi waxbuu cunay, waxna waa cabbay, laakiin way dadban tahay ee toos maaha, mid toosa ma aha. Taas maxaa laga samaynayaa? Waxa laysku hayay ka mid tahay, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin cunada iyo cabbitaanka tooska ah iyo ta dadban inay isku xukun yihiin, oo wax allaala wixii nafaqa ah oo booskii cunnada iyo cabbitaanka gala oo qofku meelaan afka ahayn uu ka qaato, waxaan dhuunta marayna aan ahayn, inay la xukun tahay wixii dhuunta maray. Labada haddaan isku darna waxaan dhahaynaa marka haddaba inuu cuno oo cabbo si toosa ama dadban. Waxaa la mid ah oo soonka jebiye iyagana hadduu si toosa shahwadiisii u guto ama si dadban uu u guto. Shahwadu waa xiriirka gogoleed ee rag iyo dumar dhex mara oo qofku kulaylkii iyo karkii shahwadii hayay marka uu xaajadiisa guto, karkiina ka jabo, awooddii iyo tabartuu hayeyna intay hoos u dhacdo uu daalo. Sow intaas ma aha? Ma la hadlaya dhallinyaradaa laga yaabo inay weli tijaabina lama hadlayo. Saas darteed nin baa laga sheegay, war bismillaahi ma dhahdaa? Markaasuu yidhi miyir awe, yaa miyir qaba. Markay kugu dhammaata alxamdulilaahi ma dhahdaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi naf awey, yaaba tabar alxamdulilaahi u dhaha, yaaba hayaba. Marka horena uu kulul yahayo waa qamaamayaa, marka dambana waa daalan yahay oo naf waayo. Asalku waxaa uu ah xiriir gogoleedoo rag iyo dumar dhex mara. Soonka waa jebiyaa xalaashiisa iyo xaaraantiisaba. Ka xaaraantaa xaaraantinimaa u dheer, midkan xaaraantaa xaaraannimaa u dheer. Kan xalaasha ahna baabu zinaa ma aha oo xaaraantinimo xaaraan wuu ku dhacay, soonkiisiina waa jabay, laakiin xaaraantii zinadee xuduuddu ka dhalan jirtay ma aha. Laakiin markaan soonka joogno, soonka way wada jebiyaan, soonka waa wada jebiyaan. Haddii uusan xiriir gogoleed samaynin laakiin xaajo guto oo qofkii ay siigaysi kaga timaaddo, qofku hadduu siigaysto shahwadii karkeediina waa ka dhacay, daalkeediina waa leeyahay, laakiin si toosa galme iyo gogol uma samayn, iyada xukunkeeda maxaa laga samaynayaa? Kan hore soonka wuu jebinayaa hadal la'aan, la iskuma diidana, naskuna waa sidaas. Laakiin kan dadban khilaaf baa ku jira, waxaana loo badan yahay u dhowdahay soonka inuu jebinayo waa un dariiqii cunnadii iyo cabbitaankii dadbanaa iyo shahwo gudashada dadbani inay isku xukun noqdaan. Halkaa haddii aan dhahna laba weeye, haddaan dhahna afar weeyaba, waa cunno iyo cabbitaan toosa ama dadban iyo shahwo gudasho toosa ama dadban. Waxaa shaneeya afar haddaan ka dhigno qofka inuu kas isaga matajiyo. Dabcan qof inuu iska matajiyo dan iyo duruufun baa keentay sida asalka ah.
Qofka inuu matagana ma jecla, inuu matagana in xaalad wax khaldan yahay oo dhib jiray tilmaamaysaa. Inay ku kallifta inuu iska matajiyo isaguna waa xaalad kale. Haddaba matagu hadduu ku soo dhaafo oo adigu aadan iska keenin, soonkaaga waxba uma dhimayo. Kadib ma afuri kartaa? Qof jiran haddaad tahay, dee shalay baan soo sheegnayo, haddii xanuun iyo ku hayo waad afuri kartaa, qof xanuunsan baa tahay, ama matagaba ama tagin. Laakiin hadduu matagu ku soo dhaafo, soonkaaga waxba uma dhimayo. Haddii laakiin adigu aad iska matajiso, soonkaaga waa jabayaa. Adoo sooman haddaad iska matajiso, soonkaaga waa jabayaa. Shanta arrimood baa ugu muhiimsan waxyaabaha soonka jebiya. Waxaa raacaya dee waxyaabihii soonku inuu ansaxay ku xidhan aan soo niri. Islaamnimadii hadduu gaaloobo soonku waa jabaya oo qofku diintaba ka baxo, dee soonkii waa burayaa. Hadday gabadhii dhiiggii caadadu ku dhaco iyadoo sooman, soonkii waa jabayaa, hadduuba caado ay qabtay mayna la soomi karin. Hadday gabadhii umusho dhiig umul ka yimaado, ama markay dhashay kadib ha ka yimaado, ama intaanay weli dhalan iyo foosha dhiigga ha ka yimaadee, iyana soonka waa jebinayaa. Waxyaabihii diidi jiray soonku inuu ansaxo oo dhan, caqliga hadduu waasho qofkii isagoo maanta soomanaayoo bartanka casar maraya uu ku dhuftay, soonkii waa jabaya, maalinkaa soonka ma jiro. Oo halka maalini ma qaybsami karto, ajirkaa la qaybsami karo. Intii aad dadaashay haddaad xanuun soonkii hayn weydo, intii aad dadaashay waa khayr aad samayso, ajir baad Ilaahay ka sugi. Laakiin maalintu qayb inay asaxda qaybna ayna ansixin waa sidaa hal salaad oo kaleo salaadda casar baan tukanay, inay laba ragcadood asaxda labana ay burto ma qaado, ama way wada ansixi ama way wada jabi. Soonkaasi wuu buraya haddii caqligii tago, haddii qofkii gaaloobo, gabadhii dhiiggii caadada iyo umusha hadday ku dhacaan, waxyaabahaan lala soomi karin hadday soonka dhexdiisa yimaadaanna soonkii waa jebinayaan. Hadduu soonkii jabo maxaa ka dhalanaya? Intaa soonku jabay waxay ka siman yihiin, qada waa lagaa rabaa maalintii soonku jabay, qadihii waa lagaa rabaa. Laba, haddaynan daruuro inaad afurta kuu bannaysa jirin, wixii cunno iyo cabbitaanah iyo wixii iska matajina, haddayna duruuf inaad afurta kuu bannaynaysaa jirin, waa dembi oo Ilaahay toobad iyo istikfaar baa lagaa rabaa. Waxaan intaa ahayn ma jiraa. Qofkii gogosha iyo galmada soonku kaga jabay kafaara gud baa laga rabaa. Kafaara gudkaana wuu kala dambeeyaaye, saad doonta ma aha ee saad awooddo weeye. Nin baa nabigu u yimid sala alla alayh wasalam maalin, wuxuu rasuulka Ilaahay waan halaagsamay, dembi weyn baan galay. Nabig wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi maalin Ramadaan oon soomanahay baan isxajin waaye oon xaaskii ku fakaday. Wixii nin iyo xaaskii dhex mari jiray baana dhex maray. Maalin bay ahayd Ramadaana waana soomanaa, waxunbaa iga tambadiyeyo waan halmaansanaana ma dhihin. Nabigu alai sl salaam wuxuu yidhi ma heli kartaa addoon aad xoraysa, ma heli kartaa? Markaasuu yidhi maya, ma heli karo. Yidhi addoon aan xoreeyo mana lihi, mana soo iibsan karo. Wuxuu yidhi 2 bilood ma soomi kartaa? Wuxuu yidhi maya. Nin maalin adkaysan waaye 60 maalmood see u adkaysana waaye. Wuxuu yidhi hal asaabanii maa asaabanii ilaa bisiyaam, oo waxaan igu dhacay in adkaysan waayey hadda waxaasoo dhan ka dhashay soo soonkaba ma ahayn, ma soomi karo 2 bilood. Markaasuu wuxuu yidhi 60 miskiin Cunno deeqda ma heli kartaayoo aad siiso? Markaasuu wuxuu yidhi maya, gurigaygaba dab lagama shidin, gurigaygaan ka imidba dab lagama shidin. Iska fadhiisuu yidhi nabigu sal slam. Haddaba iyadoo xogay markuu joogay nabigu baa raashin 60 qof deeqa oo sadaqa ah loo keenay. Wuxuu yidhi awey ninkii? Markaasaa la yidhi waay kan. Markaasuu raashinkan qaadoo 60ka masaakiinta ah sii. Markaasuu rasuulka ilaahayow, ma cid aniga iga daran baan siiyaa? Wuxuu yidhi magaalada Madiina iyo hareeraheedu qof iiga baahi badan, qoys iiga baahi badan waagu uguma beryin, gabal looguma dhicin. Marka ma cid iiga daran baan siiyaa buu yidhi. Nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi reerkaaga sii, marka reerkaaga sii. Halkan waxaa ka garatay iyadoo la sooman yaho Ramadaana. Riwaayo kaleo Abu Daawuuda waxay ku dartay xadiisu saxiixeynka weeye, waqdi yowman makaana, maalintii kaa jabtayna soo qadee. Waxaad ka garatay qadihii waa laga rabaa. Waxaa labaadoo laga rabaa kafaara gud. Innaga hadda addoon ha la xoreeya haddii la yidhaahdo ma heli kara inoo tahay. 2 bilood soon dadku labay u qaybsamayaan. Haddaadan addoon heli karin waxaa xiga 2 bilood in la soomo. Qofkii awooda meel kale uma dhaafi karo. Qofkii sida ninkan yidhaahda ma awoodo, wuxuu u soo gudbi kaalinta saddexaad, tallaabada saddexaad, jaranjarada saddexaad buu u soo degiyo 60 miskiin quudi, cunno deeqda si. Qofkii heli kara halkaasaa waajibkiisuu noqon. Qofkaan heli karin dayn bay ku noqon qoortiisa saaran. Oo ninkani ma heli kara markuu yidhi nabigu haddaadan heli karin or iska tag ma dhihin. Wuu fadhiistayee tu dambe oo la keenay buu yihi tan iskaga bixi. Halkan waxaad ka garatay tan iskaga bixi marka la leeyahay weli waa lagu leeyahay isagoon haynin buu intaa sugayayoo waa dayn, markuu helo iska bixin. Middaasaa kafaara gudkaa dheer. Inta kale haddii qofku ay jirtay sabab uu xanuunsaday, uu iska mantajiyey, inuu afuraa u bannaanayd, soonkii waa jabay. Haddii uu mataga iska matajiyey iyo hadduu cunno cuniyo hadduu cabbow sooma jabeen. Ama qofkii wuu xanuunsaday, soonkiibuu wadi waayey, wuu oomay, naftiisuu u baqay, inuu afuraa u bannaan. Qofkaasoo kale dee dembi ma gelino, inuu afuraaba u bannaanaydee qadihii unbaa laga rabaa. Intaasi goormaa qofka hadduu cuno oo cabbo ama xiriir gogoleed sameeyo ama si dadban u sameeyo ama ka iska matajiyo, soonku mar walba ma ka jabayaa? Maya. Saddex mid hadduu yahay soonkiisu kama jabo. Wuxuu sameeyeyna samee, soonkiisiina wuu wadan. Hadday halmaan tahay, wuu halmaamay inuu soomanaa, markaasuu cunto cunay ama wax cabbay, kadib buu xasuustay, ubays halmaamayba soonkii, halmaan baa u geeyey. Ama inuu soomanaa wayba halmaameen reerihiioo markay xaajo guteen kadib unbay xasuusteen, war maanta Ramadaan bay ahayd soomaha, waaban soomanayne. Soonkoodiina waa u jiraa. Nabigaa yidhi man akala naasiyan aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainamaa acamahu allaahu wasaqah. Qofka isagoo ishalmaansan cuna ama cabba ha iska dhammaystirta soonkiisa. Ilaahay baa cunno iyo cabbitaan ugu deeqayo, naxariis iyo fadli ilaahay weeye. Sax, isaga fadli ilaahay weeye, laakiin su'aal kalaa ka dhalan. Aniga haddaan arka nin soomanoo cabbaya ama raashin cunaya ama raashin dalbaday iyo biyo dalbaday, soonna aan ku ogaa, aniga ma ka aamusaa mise waan la hadlaa? Adugu waad la hadli, waayo adigu ma ogid inuu halmaansan yahay, laakiin waxa uu samaynayo intaad aragto waa dembi. Qof soomanoo wax cunaya waa dembi, qof soomanayo wax cabbayana waa dembi. Intaad aragto waa munkar iyo dembi, qalbigiisa iyo maskaxdiisa adiga ma ogid.
Waad la hadli, waxaad dhihi waryaha sooma soomanid, ama markaa cudurdaar buu kuu sheeganoo inuu xanuunsan yahay iyo wax lamida, ama wuuba xasuusanoo wuu joojin. Adiga amuu halmaansan yahay dembi daahirka dembihoo muuqdoo la samaynayo uga aamusi maysid. Shardiga haddii uu halmaansan yahay soonkiisu ma jabayo. Laba, haddii uu awooddiisa ka baxsan tahay oosan waxaan khiyaarkiisa ku samayn soonkiisu ma jabayo. Inaadan khiyaarkaaga ku samaynin labadaba way dhacdaa. In lagu qasbo oo qasab ku cun qasab ku cab lagu dhaho, qasab baa cuntadii lagugu cunsiiyey ama qasabaa lagugu cabsiiyey, waad cabtay waad cuntay, ama qasab baad xiriir gogol iyo ku samaysay. Haddii lagu qasbo khiyaarkaa kuma samaynoo nabigaa baa yidhi alayh salatu slam in allaha wadaca can ummatii alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayhi. Ummaddayda ilaahay waa ka cafiyey. Saddex arrimood waxaa ka mida wixii lagu qasbay gaalnimadii ka weynayd iyo haddii lagugu qasbo aadan gaaloobaynin ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Waxaa jira wax awooddaada ka baxsan oon qasab ahayn, laakiin khiyaarkaaga aan ku dhicin. Adoo iska fadhiya unbaa daqsi dalaq kuu yidhi afka, marmar waa dhacdaa soo maaha, dalaq afka kugu yidhi. Ama adoo biyo cadayanayoo luqluqanaya adiguna khalad aan samayn bay biyo kugu carareen, dalaq. Mararka qaarkood ilmo yar baad wax siinaysay, waxbaad ilkaha ugu jilcinaysay oo u ruugruugaysay, ee saa u lahayd unbaa qayb kugu carartay. Miyaad hadashay? Qof baa kula hadlay, hee intaad tiri unbaa dalaq wax ku yidhi. Wax adiga ula kas ana maaha, waxaad celin kartood wax ka reebi kartana maaha. Kuwaasi adig khiyaarka iyo rabitaankaaga caloosha kuma gelin, cafis weeye, soonkaagu ma jabayo. Daraa'ifta waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa sheekada nin wadaadahoo meel fadhiya baa nin u yimid. Wuxuu yidhi, sheekh, anoo sooman baa bahalkan dhurdaha la yidhaahda, maxaa kaloo magaciisa, tan shinnidu malab bay dhalisaa, mid kaleoo wax malabka u eg dhaliyoo yaryar baa jira, maxaa la yidhahdaa? Surta dhaliya, dhurdi, magac kale ma leeyahay. Kaasaan liqay buu yidhi, ka warran soonkaygii. Wuxuu yidhi soonkaagii wuu kuu jiraa, waxba kaama gaadhin. May soonkaagii wuu kaa jabay buu yidhi, soonkii wuu kaa buray. Ninkii uu iska fadhiistay. Nin kalaa yimid, su-aashii oo kalu weydiiyey, sheekh bahalkaasaan liqaye ka warran soonkaygii. Waxba dhib male wui, soonkaagii wuu kuu jiraa. Kii horaa soo kacayoo wuxuu yidhi, oo aniga soonkaygi wuu jabay, ninka soonkiisa muxuu u jabi waaye, u buri waayey? Marka ninku qolow u dan lahaayo laba reer buu kala saarayey. Wuxuu yidhi ree hebel oo dhurdo liqay xoolaha islaamkayba dhammaysteene, kan muxuu yeeli? Ree hebel kaa liqitaankiisa waxba kuma ahee, xoolihii muslimka oo dhan bayba qabaane, iska daa wili, adigu kuwaa lamid matiine, ciddiinnu cidda lamid ma aha buu yidhi. Marka baalkaa kugu cararay khiyaar la'aan hadday tahay, khiyaar ma leh. Saa darteed si ay soonku u jabo waa qofku khiyaarkiisa inuu ku sameeyo. Hadday khiyaarkiisa ka baxsan tahay soonkiisa waxba uma dhimato. Waxaa saddexeeya qofku ogaan la'aan hadduu u sameeyo oosan ogeyn waxaani soon inuu jebinayo uusan aqoonin, isna soonkiisi waxba uma dhinto. Sida qofka iska sii cunay raashinka isagoon moodayninba waaga inuu baryay oo iftiinkani wakhtigii suxuurta uu ku dhammaado. Xilligii nabiga alai slat salaam markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, markay soo degtay khayt abyad, khaydku waa xarigga cad iyo xarigga madow. Ayadda waxaa laga waday xarigga madowna waa habeenka, Xarigga cadna waa iftiinka, waa beriga iyo maalinta, ilaa idiin kala caddaadaan. Nin baa si khaldan u qaatay, cidnana ma weydiinin. Laba xarig buu soo gatay oo mid cad iyo mid madow buu soo qaatay. Gurigiisa barkintiisuu dhigtay. Guriga isagoo ku jira raashinku iska cunaa ilaa uu labadaa kala garto. De nin guri ku jira laba xarig oo cad iyo madow goormuu kala garan? Maalinkii dambuun buu yimid oo nabiga u sheegay sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, anigu sidaasaan sameeyaa. Nabiga wuxuu ku yidhi, idan innaka la cariidu lqafa, aad baad u qadaad weyn tahay buu yidhi, qadaadkaagu aad buu weyn yahay. Carabtu cariidu lqafa waa eray sarbeeb ah oo ah dhegweyn damman baa tahay. Xarig iyo madow iyo cad lagama wadee, habeenkii iyo maalintaa laga wadaa buu ku yidhi. Iftiinkii xariggii caddaa ee maalinta ahaa ee soo iftiimayey haddiiba madaxaagu qarin karo, macnaa waxaa weye doqonnimo iyo faham darro weeye hadalku. Laakiin soonkii hore soo qadee nabigu ma dhihin. Waana axkaamta cibaadaadka oo dhan baa saa ah. Markii hadalka salaada in dhexdeeda lagu sheekeeyo waagii hore islaamka way oo la ogolaa. Markaad tirahda Allahu akbar, inaad tirahda ka kugu xiga, waryaa imise ragcadood baa i dhaaftay, intaasaa ku dhaaftay oo ku dhaho, iyo inaad tiraa bal warrama seetihiin maalmahan, caadi way bannaanayd. Markii dambe aayatulbaqara soo degtayoo waquumuu lilaahi qaanitiina, idinkoo aamusan Ilaahay hor istaagoo salaadda u istaagaa la yidhi. Saxaabadu waxay fa umirnaa bisukuuti wa nuhiinaa cani ilkalaami, aamus baa nala faray oo hadalkaa naloo diiday. Nin sidii hore ogaa oon waxaan dambe ogeyn, isbeddelka aan ogeyn, baa maalinkii dambe salaadoo lagu jira safka soo galay. Allahu akbar, dadkii buu salaamay, waa loo jawaabi waayey. Kuwan oo xaggaas fiiriyey, waa loo isagoo saa hoos lagu fiiriyay, indhaha lagu yargubayuu arkay. Markaasuu yihi, waa thukle ummaya, war maxay indhaha igu gududinaysaa buu yidhi. Waa idin salaamay, maxay tahay indhaha idin gududinaysaan? Gacantay afka ugu dhufteen, deedna aamus bay ku dheheen. Salaadda markii laga baxay ninkii nabigaa u yeedhay, wuxuu ihi salaadani waa dikri ilaah iyo tasbiix, hadalka dadka lama ogola. Laakiin salaaddii way kaa jabtay ma dhihin, maadaama uusan ogeyn. Ma ogeyn ninkani. Salaaddii soo celi lama dhihin, waayo waxaan salaaddii uu jebinayoo la mamnuucay ma ogeyn. Xajka markaad tagta, nabig alay slam waxaa u yimid nin soo xidhay xaj iyo cumro, xaj soo xidhay oo bahal qaba sida jaakeetka oo kaleeta ah, barfuunna ka soo buuxiyey. Dee dharkaa in la xidhana ragga looma ogola, qof muxrimana barfuun looma ogola. Laakiin nabiga markuu u yimid buu yidhi, saasaan yeelaya, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ogaaday inuusan ka warqabin. Wuxuu yidhi, dharkanna iska bixi, laakiin dhiig baa kugu waajibay iyo xoolaad gowrici lama dhihin, waayo ninkan ma ogeyn. Axkaamta sharcigu waxay waajibtaa marka la ogaado ee cilmigeedu dadka soo gaadho. Walidaalika xataa xuduuddii Cumar waqtigiisa radi allahu canhu wa ardaah baa gabadh addoommadii ka midoo uurlaa la arkay, nin qabana ma jirin. Gabadhii buu keeno, waxaa la nawaa sidee uur baad leedahay? Haabay tiri. Maxaa dhacay? Yaa ku ureeyey? Hebel. Oo seed u yeeshay? Lacag buu siiyey tiri. Gabadh wax ka qasan yahayba ma aha. Dee qofkii saas galay inuu dembi dareemo oo khalkhalo oo weliba Cumar hor jooga. Saxaabadii buu qayb weydiiyey, ragna way jawaabeen, way cadda inay sinaysatay, xadda ka oofi bay dhaheen. Ragna waa aamuseen. Raggii aamusay buu maxaad la aamusteen, idinka hadla. Waxay dhaheen raggii kalaa taladoodii ku siiyey, dee annaga maxaa naga rabtaa? Wuxuu yidhi, maya, waxbaad la aamusantihiin, indhihiinaan ka akhrinayaae, waxbaa madaxiinna ku jiree sheega. Waxay yidhaahdeen siday u hadlayso qof waxaan inuu dembi iyo xaaraan gashay ogba uma eka. Qofkan isay u soo dhiiran tahay ay u hadlayso qof cabsanaya oo naxsan Oo dembi inay gashay u haysata uma eka, inayna waxanba garanaynin baan u malaynayaa. Xadduna waxay qabataa qofkii wixii garanaya. Cumar wuxuu yidhi marka saxaabadu waa wada joogeen, nacam, laa xadda ilaa calaa man calima, xad kuma waajibto qofkii og ma ahane oo garanaya. Gabadhana weligeedba uun shaqaalay ahayd oo meelubaa loo diraye, waxa waa xaaraan iyo xad baa ka dhalan meel lagu leeyahayba mayna maqal. Xaddii wuu ka daayay, wuxuu leeyahay qofkani dee qof dembi galay oo miiska la keenay oo Cumar oo haybadda lahaa hor taagan oo le maxaa dhibaho ku jira, lacag buu isiiyey. Qofkaasi qof wax og maaha, soo maaha, waxaan iyo waxaa ka dhalanaya. Laa xadda ilaa calaa man calima. Marka qofku waa inuu og yahay waxani inuu soonka jebinayo. Hadduu sameeyo isagoon ogeyn soonku inuu kaga jabayo oo waxani waxa soonka jebiye yahay, soonkiisii waa u jiraa. Saa darteed waxyaabaha soonka jebiya waxay jebiyaan marka aadan halmaanna u samaynin, khiyaarkaagana aynan ka baxsanaynee inaad samaynaya samayn la'aan awooddo, aqoonteediina u leedahay. Intaasi waa wixii soonka jebinayey iyo marka uu jebinayo. Waxaan ku daraynaa waxyaabaha sunanka ah ee soonka ajirkiisa badiya iyo waxyaabaha ay fiican tahay soonka in laga daayo oo ajirkiisa ama asixiddiisaba dhib gaadhsiin kara. Waxyaabaha soonka ajirkiisa badiya ee sunanka ah waxaa ka mid ah salaatuleylka ama taraawiixda iyo qiyaamka, sida nabigu u yidhi man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ajirka soonkana way badisaa, qalbigana way jilcisaa. Salaatuleylkaa la tukanayo eed rabbi hor taagan tahay, qur-aankiina dhegaysanaysa ama aqrinayso oo tukinaysa dadka ama keligaa ku tukanayso, tasbiixda aad sujuud iyo rukuucdii tasbiixsanayso, ducada aad ku ducaysanayso, jamaca muslimiinteed imanayso, ama xilligaa keligaa aa rabbi la khalwoonaysaay, khayrka qalbiga iyo iimaankana way badisaa. Sunanka siyaamka ee bisha Ramadaan ajirka badiyana ka mid bay tahay. Ilaahay baa soonka farad ka dhigay maalinta, habeenkiina nabigaa inoo jideeyey sal ly slam sunnada qiyaamka. Waana in lagu dadaalo qiyaamka taraawiixdu. Qofka isagu tukan kara meel cidla iyo gurigaa ajir badan. Markay saxaabadu ku soo noqnoqdeen Ramadaan iyadoo ay tahay oo nabiguna gurigiisa habeenkii dambe galayna, wuxuu ku yidhi gurigiinna ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Faradka mooyeen salaadda gurigaagaa ugu fiican. Ikhlaasku gurigu ugu dhow yahay waase haddii aad ku tukanayso ku tukan karto. Masaajidka marka la yimaado dadkaa badan iyo dhex orodkoodii iyo shaydaanku meeluun buu kaa soo geli in lagu arka aad yar jeclaysatiyo hadhow aad ku sheekaysiiyo dad baa hadhow annagoo taraawiix tukanayni iyo annagoo masaajidka qiyaamkii joognay iyo maanta dhan ku sheekaysa mayda arag. Shaydaanku meeluu kaa soo geli, laakiin mid kale yuusan shaydaanku kaa soo gelin. Masaajidka intuu kaa kaxeeyo oo ku yidhaahda gurigaa salaadda ugu fadli badan, gurigiina aad ku tukan weydo, labadaba haddaad seegto yadaa ka sii xun. Haddaad cabsi ka qabto inaad guriga ku tukan karto, masaajidkaaga la tuko. Haddaad isku kalsoon tahay ood hubta guriga inaad ku tukan kartana, guriga ku tuko. Waxaaba laga yaaba inay ka sii wada fiican tahay masaajidkana la tuko, guriga markaad tagtana mid kala tuko oo kaba sii badi. Haddiiba shaydaanku kaa riixi lahaayood hadhow tukan waayi lahayd oo gurigii dee hawl iyo shaqo iyo waxyaabo badan baa yaallo oo kulba ku mashquulin karee, tanoon ku dhaafin diidi maysatii gurigan inaad tukato. Salaadaasi waa sunanka bisha Ramadaan. Waxaa labaadoo bisha Ramadaan sunankeeda ka mid ah qur'aanka akhriskiisa in la badiyo. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam dadku ugu deeq badnaa, wuxuuna ugu deeq badnaa bisha Ramadaan buu ugu deeqsisanaa xiina yalqaahu Jibriilu, markuu Jibriil la kulmo. Jibriilna wuxuu la kulmi jiray buu yihi habeen kasta Oo Ramadaana fa yudaarisuhu lqur'aan, qur-aankuu la akhrin jiray. Habeen kasta oo Ramadaana Jibriil waa u iman jiray, qur-aankuna la muraajacayn jiray. Marka habeen kasta bisha Ramadaan keliyaa la sheegay oo sayidulbashar iyo sayidulmalaa'ika waxay isugu iman jireen habeen kasta oo Ramadaana qur-aanka akhriskiisu ahaa. Marka qur-aanka akhriskiisa in la badiyana iyadana sunno weeye. Saddex, waxaa sunno ah sida xadiidka Ibnu Cabbaas sheegay, deeqda iyo sadaqada bixinteeda bisha Ramadaan, ama sakadaadii ku aadi, ama qof sooman afuri, ama sadaqaadkii kale la bax. Bisha Ramadaan waa bishuu nabigu ugu wax bixin badnaa, ugu deeq badnaa. Saas darteed wuxuu yihi: kaana rasuul ajwad annaasi wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Xadiidka labada arrimood, qur-aanka iyo deeqda iyo waxbixintuu faray. Sunanka waxaa ka mid a marka iyadoo mar walba sadaqaadka in la bixiyo sunno tahay, haddana si gaara bisha Ramadaan ku dayashada Nabi sal slam ee bisha Ramadaan waxaa ka mid a inaad sadaqaadka badiso oo bisha Ramadaan bajad iyo miisaaniyad sadaqaad ku darto. Gaar ahaan waqtigan hadda aan joognaay, abaaro badan iyo baahi badan iyo tabaalo badan baa dadkeennii haysata. Saas darteed markay dadkii xoogga badnaa iyo xoolaha lahaa abaar iyo baahi iyo tabaalo ku dhacdo, kuwii markii horeba sii tabardaraa oo agoon lahaa oo masaakiin lahaa oo dad aan waxaysanin ahaa, iyagu soo kama sii darra. Meesha ninkii xoogga badnaa iyo kii cayilanaa ay caatoobeen, kii markii horeba caato sii ahaa maxaad ka sugaysaa? Inuu noqdo mid kici waayo oo aw miskiinan daa matraba uu noqdo, miskiin dhulka beerka ku hayo kici waaye. Magaalada aan joognana dad waxaa jira inta kale sanadka biilkooda dabkooda shita, laakiin bisha Ramadaan aan dab shidanin. Waa dadka bannaanka shaaha iyo cunnada bisil bannaanka ku qaybiya wey ee ku iibiya. Ramadaan yaa ka gadani? Waa aragteen suuqyada, moolasha, dukaamada, dad baa shaah iyo cunto iyo wax yar yara wareejiya, soo ma? Reero dhan baa intaa ku degan oo laga biilaa, Ilaahay ku deeqaa. Bishii Ramadaan wax wax gadan malo, waa la sooman yahay. Shaah hadday kariyaan yaa ka iibsan? Dadka intaa reeraha ka biishaay dee wax u dhigma oo kayd u gala oy bisha Ramadaan u dhigtaan oy wax ku biishaan uma soo hadho. Saa darteed suuqleyna waa tihiin, koox walboo meel joogtana dad baa shaaha iyo waxaa yaryarka ah u keeno isyaqaanaan, soo maaha? Fiicnaan lahaydaa dad walbo ah ku ganacsada hadday raadin lahaayeen dadkii cunooyinka ka gadi jiray, shaaha u keeni jiray iyo cabbitaanada yaryarka ah ee bisha ay albaabku ka xidhmay, hadday dhihi lahaayeen bishii imisaad shaaha ku gadan jirtay iyo juuskaas iyo cabbitaankaas, intii bajetkii intaa isugu dartaan haddaad tidhaahdaan waatan, ama intay sadaqa isugu ururisaan, ajirna waad helaysaan. Darisnimada oo laysku xiriiriyo oo dariska tabaalaysan laga warqabana mudnaanteedii waa yeelanayaan. Calaa kulli haal, infaaqa iyo sadaqaadkuna waxa fiican buu ka mid yahay. Waxyaabaha sunnada ee wanaagsan waxaa ka mida ducada. Waan shalay hordhici ku soo sheegnay ducada in la aqbalo, maalin walbana duca la aqbala aada leedahay. Inaad ducadaa ku dadaasho oo Ilaahay barido. Imisaa qof kastoo inaga mida hawl ku furan tahay? Ka inoogu yar dadka qofka markaad fiiriso aad is leedahay xogtiiyo warka ku soo gaaraya hebel oo isugu toosan tahay, haddaad maanta la fadhiisato madaxunbaad gacmaha saaran. Qofka inta hawl iyo walwal iyo mushkilada adduun ku furan, waxaadun dhihiba war qofkan isagaa gurmad u baahane. Dadku waxa way moodayaan, laakiin Soomaali way soo koobtay oo waxay tidhi geed weyn in gubto waa hoos taallaa. Geedka weyn ee qoyan wax haddii la shido dabka ka kacay geedkaa uu gubto waa hoos yaallacna. Qof kastoo nooli in dhib iyo mushkilad ugu filan Waa ku furanta. Waxa keliya deeqa dadka oo dhan Rabbi baa deeqi kara. Hadday dembi tahayna raxmaddiisi iyo maqfiradiisu waasac tahay, hadday deeq tahay deeqdiisu waasac tahay, hadday xanuun iyo cudurro tahay caafimaadka isagaa haya. Meesha wax walba laga helo, wax walbana cidda haysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Duca lagaa aqbali baa jirta oo qofka sooman ducadiisa guud ahaan waa la aqbalaa, gaar ahaan daqiiqadaha dambe afurka uu sugayo inta uusan afurin, xataa yuftir, ilaa afurka laga soo gaadho. Markaa u soo dhowaataba aqbalka uga dhow, waayo qalbigiibaa markaa u soo dhowaataba sii maqnaanayo. Dhalada caagadaa biyaha iyo intaa yaree bacda kartoonka timirta lagu riday iyo wiilka qaybinaya ee socday iyo buu qalbigu la wada jiraa. Oo kolba dhowrka xabee timirta ana waa tirin, biyihiina yaallaan iyo in la qaatayna waad fiirin, qalbigaagu iyo saacaddaad isu fiirin. Marka maanta oo dhan saad biyaha iyo saacadda iyo timirta iyo tirinteeda ugu jirto, daqiiqadaha u dambeeya qalbiguba ma joogo lagu ducaysto. Aadaanka haddaad maqasho, timir haddaad daydeeda waxba kaa xumaan maayo, wariyaa kaagtada bare xabad igu soo tuuraad dhahdee waxba kaa xumaan maaye, daydageedi iyo kolba tirinteedi iyo kolba saacad eegeedu waxba soo dedejin maayo. Maanta o dhan haddaad saacadda kolba ku noqoto waxba daqiiqad ka goyn mayso. Aadaankiina dad baa ilaa xil saaranoo iyagaa mas-uuliyad saaran tahay, oo nabigu yidhi walmu'adinu mu'taman, mu'adinka waxaa lagu aaminay awqaadda salaadaha soo gelitaankooda inuu dadka u sheego. Adna salaad maqrib oo soo gashaad ku afuri rabtaaye, aad waxba ha isugu mashquulinine saacaddaas qofkii naftiisa ka adkaada qalbigiisana xakameeyo oo ducada qalbigiisu qaabilo, awqaadda loogu rajo badan yahay weeye ducada in la aqbalo. Si guud ahaanna ducada badi, wakhtigaana si gaara ducada waa la aqbalaaye u badi, sunankay ka mid tahay. Waxaa sunanka ka mid ah suxuurta guud ahaan iyo in la dib dhigo wakhti dambe la suxuurto. Nabigu wuxuu yihi tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka. Suxuurtu barakaa ku jirtee. Suxuurtuna waa ka lagu kala saaro. Aayaddu waxa ay tilmaanto, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa waajib laydinkaga dhigay sida ummadihii idinku horreeyeyba loogu waajibiyo. Soonku waajib buu ku ahaa, laakiin maxaan ku kala duwannahay? Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxr. Soonkoodiiyo kaayagu suxuurta u dhaxaysa. Iyagu haddii fiid la seexdo cunto dambe mamnuuc bay ahaan jirtay, saasaa berri lagu soomi jiray. Innagana waxaa lagu kala laynoogu fududeeyey suxuurta cuntada in la inoo jideeyey, barakay leedahaye wixii aad awooddo ku saxuuro. In la sii dibdhigana saxaabada nabiga la asoontay salaam yaa waxay yidhahdeen nabigaan la suxuurannay. Markaasaa waxaa la yidhi suxuurta iyo aadaanka salaadda imisaa u dhaxaysay? Waxay dhaheen qadru 50 aaya, inta 50 aayadood la akhriyo. Kuwa dheerdheerna ha ka dhigin, kuwa gaagaabanna ha ka dhigine, 50 aayadoo dhexdhexaad ah waa 10 daqiiqo ama ka yar, ama 10-ka daqiiqa innaga qofka carabka fudud jisbuba ku akhriyaa, 5 daqiiqo weeye. In la soo dibdhigo macnaheedu shakisa soonkaagii geli maaha, laakiin waqti hore oo habeenbadhaha suxuuranine soo dhowee. Haddaad cuntadii kala soo cuntayna inta ugu dambayso galaas biyo ah ama hal xabo waxa ruugto la sug wakhtigaa dambe saad barakadii iyo ajirka u hesho. Waxaa kaloo sunanka wanaagsan ka mid a afurka in la dedejiyo. Qoraxdood ka shakisan tahay wax cunoo cab laguma leh, laakiin marka la hubsado in markaaba la afuro. Nabiga alay slam wuxu uhi ummaddan khayr kama dhammaado maa cajalu lfitra, inta afurka ay dedejinayaan. Intaasi waa qaybo ka mida ugu muhiimsan waxyaabaha sunanka ah ee wanaagsan ee ajirka soonka badiya. Waxaan ku gabagabaynaynaa waxyaabaha soonka laga fiican yahay ay wanaagsan tahay inaad ka ilaaliso.
Saddex baan ku soo ururinaynaa, tusaalayow kala duwan ha yeeshaane. Wixii sabab u noqon kara soonku inuu kaa jabo waa makruuh oo lama rabo, iska daa, waa xaaraan ma aha oo soonku markuu kaa jabo unbay saamayn yeelan, laakiin wixii soonka keeni kara, soonka inuu kaa jabo keeni kara, isagu ma jabiyo, laakiin wuxuu ku gaadhsiin karaa inuu kaa jabo. Waxaa ka mida kow, tusaale ahaan, almubaalagatu fi listinshaaqi walmadmadati, luqluqashada iyo sanka biyaha aad ku jiidayso inaad xoog u jiidato ama luqluqashada qaqaqaqa aad ka siiso. Haddaad luqluqashadii qaqa ka siisoon waxba dhuunta dhaafin, soonkaagii ma jabayo. Laakiin af kor loo taagayoo ooman, biyihiina halka intaad geysay qaqaqaqaqa kaga siisay, in wax kuu dusaan waa dhici kartaa. Saa darteed bu xadiidkii Laqiit ibni Sabira nabigu waa ka yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahan. Waxaa lamida cunnada dhadhaminteeda. Biyahan aad ku luqluqateed afka gelisay waa kuwii hadday afka dhaafaan soonka jebin lahaa, soo maaha? Laakiin afkan intay ku jiraan soon ma jebiyaan. Waxaa soonka jebiye cunnada ahna afka intuu ku jiro soonka ma jebiyo, laakiin hadduu hoos u dhaafo soonka waa jebinaya. Saas darteed biyaha markaad afka ku luqluqanayso, biyuhu inay biyo kharaar yihiin iyo inayn ahayn waad dhadhanka waad kala dareemi, soo maaha? Qanjidhadaada iyo afkaagu wuu tebinayaa qabow iyo kulayl waxay yihiin, kharaar iyo macaan waxay yihiinna wuu tebinayaa. Marka dareenkaa dhadhanka kharaar iyo macaan iyo aad dareentay soon ma jebiyo. Cuntadii baa lamida, gabadhii cunnada karinaysay hilibkii inuu jilcay oo bislaaday iyo hadday rabto iliga inay ku qabato waa la ogolyahay oy tijaabiso. Hadday carabka intay saarto cusbadii iyo dhadhankii iyo inay leedahay fiirisana dhib ma laha, waayo meeshan ay saartay waa meeshii biyuhu gaadhayeenu. Laakiin qof oomanoo gelin dambe gaajaysan oo gelin dambe jooga laga fiican bilaaba dhadhamidii aad lahayd horay u dhaaf, ilaan meel oomanoo gaajaysanoo aad waxu rabtaa ku dhowo deris la'ah. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir baana asal oo waxaa la mid a xiriirka galmada gogoshu soonka wuu jebiyaa baa nidhi. Istaataabashadii isdhudhunkashadana iyo hab in la isa siiyana dadku waa laba. Ciddii ka baqaysa inuu halkaa hadduu gaaray isa soo qaban waayo waa karaahiye marka horeba inuu sameeyo waxan. Saa darteed nabiga nin baa u yimid sal sl, rasuulkeen oo sooman xaaskayga ma taataaban karaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haa, dhib ma laha. Nin kalaa u yimid iyadoo meeshii la fadhiyo, anoo sooman ma taataaban karaa? Wuxuu yidhi maya. Saxaabi wuxuu yidhi labadii nin baan dib u fiirinay, ninkii horena nin waayeelu ahaa, ninkii dambena nin dhallinyaro u ahaa. Dee ninka waayeelka intuu iscelin karo ninka dhallinyaradii isma celin kara, soo maaha? Ninkani haddii la yidhaahdo taataabana waa isxakamayn karaa oo isagu wakhtigii karka iyo kulaylka badan waa soo dhaafay. Ninna karkiisu boqol boqol buu marayaa, haddiiba boqolka albaabka la taabto inta ka dambaysa gaadhigiisu bareeg badan ma qabee, inuu bareegyada xaji waayo kii maaldhoweyda meesha kula fakaday dadka inuu kula fakadaa dhici karto tala faraha ka baxdo. Saas darteed haddii aad dhallinyaro tahay, waxaa dhallinyarada lamida ninka safarta ka yimid laakiin reerku ay sooman tahay oo muddo soo gaaxday, gaaxda ahaa ninkaa soo gaaxday oo kalena waa dhici kartaa haddii adu waad istaqaanaa. Raggana qaar waxaa ku jira listin dhashay. Kuwa listin dhashay ma taqaanaa? Qolyaha kitaabada roga dadka u kitaabdaya soomaydaan arag qaybta xidiginta burjiga qofkaa la eegi marka la leeyahay dayaxu manaasil alqamar waa 28. 28-ka afarta xilli oo min toddoba ah weeye, guga oo toddoba ah, xagaag oo toddoba ah, dayrta oo toddoba ah iyo jilaalka oo toddoba ah bay ku kala magacaabaan. 28-ka habeen 28-ka manaasil ee xidigaha ah buu midba habeen la joogaa. Habeenka 29aadna wuu dubaday oo wuu maqan yahay. 28-kaasay waxay u sameeyeen habeen kastoo dayaxu mid la joogo, ilmihii calool galaay saasuu noqdaa. Mid urur la yidhaahdo kooxoo fara badan oo yaryar baa jira, soo ma taqaanaan? Habeenkuu la joogo ilmaha calool gala urur baa loo bixiyaa, hebel urur. Dad urur dhan iyo dad badan buu noqdaayo wuu tarmaabay dheheen. Mid cadaad xaynla la yidhaahdaa jiro, hal xaboo yar guduud yar ku jiriyo saddex afar xaboo hareerihiisa joogto. Waxay ku leeyihiin habeenkuu la joogo dayaxa kii calool gala weligii xoolihiisu intaa yar ma dhaafaan. Cadaad xaynla la yidhaahdaa. Mid walba waxbay u sheegaan. Mid listin la yidhaahdaa jirta marka saddex dhardhaar oo kaleeta oo yar yara sida dhardhaaradii ah. Marka waxay yidhahdeen ninkii habeenkii wiilka iyo gabadhii calool gala habeenkuu la joogo markii gogoshii iyo reerka la yimaada idaymi waaye, intii hore iguma fillee, haddii loo qoondeeyo xataa habeenada soo socda ama haysiisii waaye. Kaasaan uga jeedaa. Waxaas waa been, laakiin waa buruuj iyo xidigidii iyo beliya baas iyo kitaab roggii waaye. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dabcan, laakiin maxaa jirtoo xaqiiqa ah, rag iyo dumarba dadku waana kala shahwo badan yihiin, waana kala shahwo kulul yihiin. Saa darteed qofkii aan isxakamayn karin isu taataabasho iyo isu dhowaanshadu ha iska daayo. Waxaasoo dhan asal waxaa waa xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir, man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Dad xaaraantii aga warwareegto inaad dalaq dhahdun baa dhow. Maantoo dhan meel laguu diiday haddaad agteeda fadhiisato, xagga ka fadhiisato, xagga ka fadhiisato, xagga ka fadhiisato, haddaad tirahda nin baarka khamrada ma galo, laakiin halkaasaan ka fadhiistaa jirdiinkiisaa maan fadhiyaayo jirdiinka kalaan subixiina waxaan fadhiyaa jirdiinka dhinaca hoos ku jiro, casarkiina jirdiinku mar hoos ku wareega jirdiinka kalaan fadhiistaa. Weligaa qiiqu ha kugu baxo dalaqadoo gudaha galo baad arki maalinka dambe. Aniga wax ma xada, laakiin tuugadaan la noolahay maalinka dambe baad la soo xadi doontaa. Anuu ma qayilo, laakiin kuwa qayilaan iskala sheekaystaa, maalinka dambe laantooda wuu qaniini. Marka xawla alximaa qofkii ku wareegaysta dalaq buu dhihi. Waxyaabaha soonka jabiya haddaad ku wareegaysato ood aga marmarto waxaad khatar u saaran tahay, khatar waxaad ugu jirtaa wixii inaad ku dhacdo. Waa karaahiye inaad meelaha kula meeraysato soonkaaga. Waxaa labaadoo karaahiye ah waxyaabaha aan nidhi ma jebiyaan soonka, laakiin khilaafku ka jiro oo la isku haysto. Soonku waa cibaado, waana arkaantii islaamka, wax weyn buuna aakhara kuugu fadhiyaa. In laysku haysto inaad ka ilaalisuu ku fiican yahay. Dhiig baa la yska qaaday, waa la istoobay, waxaan leenahay soonka ma jebiyaan, laakiin culummo qabtaa jirta soonka inuu jebiyo. Intaad kari karta isaga fogow. Soonkaaguba murayuusan gelin, wuu jabaya ma jabin. Culumaa laga yaabaa inay kuu fatwoodaan aan soo tilmaannay, hadduusan qofku shahwada galma ahayn oo gacan iyo siigaysi yahay waa dembi, laakiin soonka ma jebiyaan. Haddiiba saa lagu yidhaahdo, culimmaduna u badan yihiin wuu jebiyaa, soonkaagii arkaanul islaamka ee cibaadada ahaa muran intaa leeg ha iska gelin. Cibaadaadka o dhan baa saa, soonka iyo salaaddii iyo cibaadaadka raasamaalka ah ee aakhara wax weyn aad ka sugayso, adoo heli kara inaan muranba gelin, hayduba waajaane bannaanka la mar cibaadada adoo muranba ha iska gelin. Meeshan waaba cabsiya ma jabin soonkaagii wuu jabaiyo ma jiriyo muranba ha isgelinin. Inaad waxyaabahaa samayso waa iska makruuhaadkood khilaaf soonkaagii geliso. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun tii waay. Waxaa ugu dambeeya ku gebagabaynayaa wixii sunankii kaa mashquulinayo oo dhanna waa makruuh. Qur-aanka akhris ee mubaaxaadka ah, wixii xaaraana xaaraan buuba ahaa marka horeba, laakiin waxa kaa mashquulinaya ee haddana aan waxba kugu fadhiinee mubaaxaadka ah, sheekadaa badan ee gidaaradaa lala fadhinayo oon danna kaaga xidhnayn, maantoo dhan tarogta aad ku haynayso, waxaanaad maalin walba aqrinaysee hebel iyo hebel baa shiray, kooxehel kooxehel baa shir isugu tegey, Haye, beej baad ka akhriday, ku kalaad ku aragtay waad akhriyi, ku saddexaad baad ku 100 beej baad gaadhsiin, intii unbaadna akhriyaysaa ogow. Maxaa waqti dhumisa? Waxyaabaha saas oo kaleeta intaad akhrinaysa hal mar haddaad akhriday, inta kale qur-aan haddaad akhrisanaysa intee jus baad akhrin lahayd? Haddaad salli nabi akhrida sal alla alay slam imisaad akhrin lahayd? Haddaad tasbiix iyo dikri akhrida imisaad akhrin lahayd? Waxyaabaha mubaaxaadka ah ee sunankii iyo khayrkii kaa mashquulinayana iyagana makruuhaadka ku darso. Intaasaan ku daynaynaa kelimadeennii.